Warbaahinta Risaalaha ayaa raadisay, sidoo kaleetana u kuurgashay inay warbixintan idinkaga soo tabiso, gaar ahaan masjidka Khulafaa Uraashidiin ama masjidka Buurka ee degmada Shibis ama agagaarka cusbitaalka Gandi. Halkan abbaare 6dii ama 7dii, 6dii, halkan 6da saaci bar meelahaasoo kaleeto waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, halkaasi oo wiil walaalkiisa halkan ku dilay. Halkaas gadaasheeda ah waxaa yaalo dhiigga xali wiilka halkan lagu dilay. Dadka deegaanka oo ka gaabsaday in ay ka hadlaan, sidoo kaleetana diiday inay la wadaagaan waxa ay indhahooda ku arkeen, balse inoola wadaagay ayaa sheegay in halkan wiilka lagu dilay, sidoo kaleetana maqar qoorta loogu garaacay. Qofka dilka geystay ama dembiilaha dhibka geystay ayaa la sheegay in marxuumka dhintay ay ahaayeen walaalo, sidoo kaleetana halkan ay ku soo gaareen orod oo ka soo cararaya walaalkiisa, balse ugu dambeyn uu halkan uu nafta ku dhaafiyey. Marxuumka geeriyooday iyo sidoo kaleete qofkii dilka geystay ayaa labadoodaba waxa ay degan yihiin deegaankooda u yahay, ayay ku sheegeen dadka deegaanka, Yaaqshiid, balse halkan ay ku yimaadeen orod iyo sidoo kaleete intay soo eryanayeen. Laamaha amniga ah ayaa ugu dambeyn ku soo baxay halkani, sidoo kaleetana marxuumka geeriyooday ayaa halkan laga qaaday, waxaana loo qaaday CID da, halka dambiilaha dhibka geystay aanan weli gacanta lagu haynin raq iyo ruux halka uu ku sugan yahay. Dadka deegaanka qaar ayaa nala wadaagay dambiilaha dhibka geystay in sannado ka hor uu dilay qayb ka mid ah in qoyskiisa, maantana ugu dambeyn uu halkan ku dilay walaalkiisa. Ilaa ay hadda cid ka hadashay oo dadka deegaanka ama sidoo kaleete laamaha amniga ma jirto, laakiin wixii kasoo kordhaa warbaahinta Risaala kala soco. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, Muqdisho.